Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabteyda Fowsiya Secret Recipes. Maanta waxaan idiin soo gudbinaya, haddii Ilaahay idmo, Black Forest cake gurigaada ku sameyso insha Allah, haddii Ilaahay idmo, oo aada u fudud. Kuwa kaloo kasii fududna waa soo gudbi doonaa. Lix xabo oo ukuna ayaa waxaan u kala saareynaa qeybta cad iyo qeybta jaalaha ah, si qeybta cad aan u garaacno oo maaragtay inoogu soo baxda kaale iska arag keegana hadhowta oo very soft sponge uu kusoo baxo. Asxaabteyda qaaliga ah, haddii aadan haysan bahalka mixerka ah, hand mixer isticmaali kartaa haddii Ilahay idmo insha Allah. Qofkan xataa haysan hand mixer, ayadoo gacantaada lagu qasanaya soo geli doonaa, kana fiirso insha Allah haddii Ilahay idmo. Mar ubaa ama haysan doontaa ama gadan doontaa oo u baahan doontaa insha Allah, laakiin waa soo gudbinaya iyadoo aan isticmaalaynin mashiinkan. Waa soo gudbi doonaa haddii Ilahay. Muhiim ma ahan, laakiin waa howl fududeys, wuu kula shaqeynayaa. Kadibna waxaan kusoo darayaa koob iyo bar oo sokor ah. Nuuc alaal nuuca haysatid sokor ayaa isticmaali kartaa. Qasab ma ahan mid ama maaragtay gaduudka ama cadaan, midna ma ahan qasab. Sokor alaal sokorta haysatid, koobka shaaha lagu cabo oo gurigaada yaala, hal koob iyo bar ayaan kusoo darayaa. Marka hore koobkaan ku daray, hadeertaana barkaan ku daray. Meeshaana waxaa iigu diyaarsan, haddii Ilaahay idmo insha Allah, burkii, burka caadiga ah oo canjeerada aa ku dubatid ama jabaatiga ama dhaasiga isticmaalaynaa, 2 koob oo ah. Kadibna cocoa powder ayaan soo qaaday, waxaan ka isticmaalaynaa 4 qaado, qaadada raashinka lagu cuno ah. Haddii aadan haysan xataa waa iska dhaafi kartaa, qasab ma ahan. Baking powder midka maaragtay loogu talagalay keega ayaan hal qaada kasoo isticmaalay. Baking sodana waxaan ka isticmaalay qaado barkeeda. Kadibna vanilla powder waxaan kasoo daraa nus qaade ah iyo cusbo yariis ah. Kadibna waa isku shaandhaynaynaa. Burburka ayaa ka haraya, burka iyo kawkawga burbur leh, burburkaasaa ka haraya si hadhowta qasida kugu fududaato. Ukuntii jaalaha ahayd lixdii xabo ayaan soo qaatay. Kadibna waxaa waaye tartiibtaada isugu qaso. Caanaha lo-da oo hal kooba iyo butter oo hal koob ah ayaan kusoo daray oo aan soo kululeeyey, iyo nus koob sokor ah. Kadibna si fiicana isugu qasayaa haddii Ilaahay ma isku walaaq waaye. Si fiican markaan isugu walaaqo, kadibna waxaan kusoo dari doonaa, haddii Ilaahay idmo, alaabtii aan hore usoo diyaariyey oo noo diyaarsaneed. Hadda waxaan kusoo darayaa Nescafe coffee ah oo ah hal qaado oo biyo karkaraya aan ku qasaayo. Wuxuu ku siinayaa caraf iyo dhadhan ayuu keega siinaya haddaad haysan, laakiin laazim ma ahan. Burkii iyo waxaygii isugu kay diyaarsanaayo haddaayaan isla ogeyn ayaan kusoo darayaa. Kadibna kofeegan tartiib tartiib ugu soo dari doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah, inta aan ka helayo qaabka oo maaragtay smooth ah oo diyaarsan oo aadna u adkayn. Hadduu keegu adag yahay, hadhowta adeeg adeegoo dhexda ka noqonaya, laakiin haddaad jilcisato saa-id, haddaa biyo uga dhigtan, hadhowta foornadu kugu dhibaya hadda weliba aad dubidiisa kugu cusub tahay. Laakiin wuu fiican yahay haddii la jilciyo, in la adkeeyaa ka xun. Marka hadda waxaan kusoo dari doonaa kofeegian, haddana xoogaa kusoo dari doonaa intii la kabado hal mar camalaa kofeega ka hari doonto. Markii maaragtay uu sidaa noogu soo baxo, waa iska dhaafaynaa kofeega intaas, macsalaamaan dhehaynaa intaas. Kadibna ukuntii caddeed oo soo ubrinay oo si fiican loo soo garaacay iyo kan ayaa si tartiib ah markiiba hal qaado qaad, qaadada jalcaan iskula qas. Haddaad haysan qaadada qorayga ah oo raashinka lagu kariyo, iskula qas tartiib tartiib. Ma fahmino asxaabteyda qaaliga? Haddii lahayd waxaa soo geli doonaa doorsho foornada la-aan la dubaayo oo gas cookerkaada aa ku karsatid, digsigaada bariiskii baasada aa ku karsatid anoo isticmaalayo insha Allah waa soo geli doonaa. Iisoo gudbiya qaybta commentiska haddii aa u baahan tihiin. Haddii Ilaahay idmo waa soo geli doonaa insha Allah. Weliba isbuuca soo socdo keegag badanaa u baahanaa inaan sameeyo birthday ilmahayga qaar insha Allah. Laba cunuga isku soo aada birthdaygooda, 2 maalin u dhexeysaa. Marka keegag badanaa soo sameyn doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah, oo weliba kalaradooda iyo sharaxaadoodaba ay kala bedelan yihiin. Sidoo kale cupcake oo ilmahaada casriyaha ugu tuuran kartid, kaale iska arag, iska fudud eh, gacantaada ku qase eh, asagana waa soo gudbi doonaa. Mashiin la-aan aa qasan kartid iyo asoo mashiinba la isticmaalaya intaba waa soo geli doonaa, ayadoo la sharaxayo, iyadoo la sharaxaynin. Raashinka kale waxyaaba aa jeceshin adinka iisoo gudbiya haddii Ilaa idmo, oo maskaxdiina ka guuxay u baahantihiin in laydin soo gudbiyo. Waa isku soo qasayaa tartiib. Hadda inta ugu dambeysaan ku shubayaa. Haddii bahalka wax lagu dubaayo aa haysatid hal xabo oo weyn ama ballac ahaan weyn ama dhuudhuub u weyn, hal meelaa ku shuban kartaa. Laakiin waxaa ku tali lahaa qofka keeg dubidiisa ku cusub yahay inuu kan oo fidsan isticmaalo, ama haddii aad jeceshahay keeg khafiif ahba.
Inaad isticmaashid maaragtay midkan labada xabo hadda isticmaalaya camal balaarka ah, laakiin haddaa mid weyn haysatid oo aada u balaaran, hal maraa ku shuban kartaa. Haddii aa haysatid bahalkan la dhahaayo mid oo aada u dhuuban, hal meelaa ku shuban kartaa. Hadhowta keega afar ama saddex qeyb aa ka dhiganaya, jarjaranaysaa. Midda kale, markii hadhowta aan sharaxi doonana, video part two aan ka dhigay, sababtoo ah 8 daqiiqo ka badan oo videoga nagu noqday, waa lagu caajisaa, boring ay noqonaysaa. Marka part two aan ka dhigay, insha Allah ingredientska iyo alaabta isticmaalaya sidaa u sharaxayo part two ay ugula arki doontiin. Marka bur yariisa aan ku bilbilayaa shaandhada caadiga ah waxa lagu shubo cabitaanka lagu miiro aan bur yar ku shubtay, korkaan uga bilbilayaa. Keega laba u kala qaybiyey, qaada leh marba qeyb marba qeybaa kusoo shubay haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Kadibna waxyaabaha geesa iga halaabaan iska tirayaa. Foornada 180 aan geeyey, kor iyo hoosaa ka daaray, waa ku xareynaynaa. 20 daqiiqa camal uu ku jiraya, laakiin adi 18 daqiiqa camal markuu maraayo, ama baasta qaado ama fandhicil midka haysatid ama toothpick waxaa u taqaanaba, hadba iska fiiri makaama kuu karay, fiiri, iska hubi haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Mid foorno la-aan anaa idiin soo geli doono haddii Ilaahay idmo. Gabdho badan oo asxaabteyda ahaa iga soo codsaday inaan foorno la-aan soo sameeyo, laakiin howl fududeysaan kan ku doortay, iga raali ahaada. Next time, insha Allah, waxaan soo gudbi doonaa asagoo aan burjukada ku sameynayo. Burjukada ma ahana gaaska, burjukadana qofka u baahna isoo weydiiyo, waa soo gudbi doonaa insha Allah iyadana haddii Ilaahay idmo. Marka waa kana, waa noo soo fuuray, waa la jeegaraynaa inuu kara iyo in kale. Kadibna markii laga soo bixiyo, banaanka dhig ilaa maaragtay 15 camal. Markuu qaboow noqdo, ka gedi weelka ama saxni waxaa haysata ku gediso. Kadib markuu kuu qaboobo, caadi noqdaa, farinjeerka gelinaynaa hal habeen. Haddaa sharaxaysid, waxaa fiican inuu habeen kuugu baryo ama 3 saac camal oo kale kuugu jiro yaa. Kadib sharaxaadaada hela dhacaha, sharaxaada noocyo badan oo fudeyd ahaa soo gudbi doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah, oon idin dhibi doonin haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda qaaliga ah, saanuu kusoo baxay markii la sharaxaayo, saanuu noogu soo baxay. Marka hadda kaale iska aragaan ku dhahay yaa mujeedino. Hadda haddii uu idin cajabiyey oo ka hesheen, commentiga iyo shareka iyo like-ta yaan laga baqiilin. Waa kanaanoo sharaxaya qaabka oo sharxi doona haddii Ilaahay ma gadaalaa ka arki doontiin. Gadaalaa insha Allah one by one in kugu sheegi doonaa iyo alaabta xataa meelaha ka heli kartiin. Qofkii isdhahaya xaggee alaabtan aa u raadisaa, qofkii yaqaanana waaba yaqaanaa, hore u soco. Waa kana iyadoo la tumaayo la.